Agaasimaha waaxda caafimaadka guud, waxaa jirta inaynu la soo dagaalanay beri waqti dhaweeda sanadkan gudihiisa iyo kii horeba xanuunka shuban biyoodka oo runtii inaga galaaftay dad badan. Haddaynan halisaha ka horteginna, waxay dhici kartaa inuu kii uu inagu soo noqdo. Waxaa jira sahaminta aanu sahaminay, waxaan isha ku hayno ugu badan iminka dhulkaynu xuduud ka leenahay ee waddanka Yeman aynu jaarka nahay ee badda yar inoo dhexayso, inuu yahay xanuun kalooraha uu ka jiro oo noocan weliba adduunka hore looga arag uu ka jiro oo dhimashadu ku badan tahay. Marka qaadka Yeman laga keenayo la yidhaahdo, ama magacu doonaba ha lahaadee Yeman laga keenayo, waxa weeye wasaaraddu way ka digaysaa inaan la keenin oo bulshada caafimaadkeedu halis badan u leeyahay. Annagoo aan qaadadka waddanka yimaada iyo khudaarta timaada midna si gooniya una xayeysiinayn, midna celinaynin, laakiin waxaa jirta halis caafimaad. Halista caafimaadna waxa weeye annagaa ummadda uga bulshada uga mas-uula. Qof baa laga yaaba inuu ka faa'iido, laakiin inta aynu ku seegano ayaa ka badan ka keenaya iyo ka cunaya iyo ka soo dhoofinaya iyo ka cashuuraya. Inta waxaan leenahay, anigoo wasaaradda maaliyaddan warqad u gudbin doona inaan goobaha kastamada lagu cashuuri karin qaadkaas uu yahay halistiisa leeyahay, in laga digtoonaado maceeshooyinka qoyan ee ka imanaya waddanka Yeman. Waa fariin caafimaad. Muwaadin haddaad tahay kii cunayey, haddaad tahay kii soo qaadayey, haddaad tahay kii keenayey, waa fariin caafimaadnan kuu soo diray oo dani kugu jirto, carruurtaada dani ugu jirto, qoyskaaga dani ugu jirto, qarankana dani ugu jirto. Aad ba mahadsantihi.